بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan aad u salaamaya ardayda fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan rabnaa inaan casharkii buuggiina shanaad aan bilowno, haddii la yidhaahdo, maadada Carabiga ah. Kusoo dhawaada maadada Carabiga ah. Casharka koowaad ee wuxdada koowaad ayaan ka bilaabaynaa. Buugga noo kala bixiya si aan hal mar u wada aragno wuxdada ciwaankeeda guud iyo casharka ciwaankiisa, casharka koowaad ciwaankiisa. Buugga noo kala bixiya, hal mar aan wada aragno. Waa kale: almaada alluga alcarabiya lisafi alkhamis, alwuxda alula, acmaalu naafica. Ciwaanka guud ee wuxdada ay leedahay waa acmaal wanaagsan oo qofka faa'iide iyo nacfi u leh. Ciwaanu darsina waxaa weeye adarsu alawal, almuxaafadatu calaa nadaafati albii'a, in la ilaaliyo deegaanka nadaafadiisa, in la ilaaliyo deegaanka nadaafadiisa. Deegaanka aa ku nooshahay, meesha aa ku nooshahay ayaa bii'a, in la ilaaliyo. Marka waa mowduuc muhiimun jiddan, u baahan in la aad aad loola socdo. Kunuu maci. التمهيد: هل نقاء البيئة من التلوث أهمية في صحة الحيوانات؟ Bii'adu inay nadiif, naqaa, nadiif noqoto, deegaanka inuu nadiif noqdo, min atalawuth, wasaqoobidana oo nadiif ka noqdo, ahmiyad, ahmiyatun ma ku jirtaa, ahmiyad oo ma ugu jirtaa, fi sixati alxayawaanaat, caafimaad qabka xayawaanada ku nool deegaankaas. Ithnain, ma ahamu alcawaamil, maxay yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee ugu waaweyn, allatii kuwaasoo tu'addii keenaya ilaa talawuthaati albii'a, in deegaanku wasaqoobo, waxyaaba ugu waaweyn ee keeni kara oo deegaanka wasaqayn kara maxay yihiin? Talaata, hal cala almuwaatiniina mas'uuliyatun liricaayati albii'a? Dadka waddanka u dhashay, waddaniyiinta muwaatinka ah, mas'uuliyad ma saaran tahay mana liricaayati, ilaalinta ma ka saaran tahay, albii'ati, deegaanka ilaalintiisa ma ka saaran tahay mas'uuliyad? Arbaca, ma ahamu alamraad almucdiya? Maxay yihiin cudurrada ugu waaweyn ee isu gudba, isaga gudba, ee dadka qofba qofka maxaa rahda uga gudbaya oo la isqaadsiin karo, allatii qad tusabibu talawuth alajwaa, qad tusabibu talawuth alajwaa, taasoo ay suurtagal tahay inay keento talawuth alajwaa'i, hawada oo wasaqowda ay keeni karto? Cudurrada ugu waaweyn ee laisu gudbiyo, hawada wasaqowdana ay keeni karto, maxay yihiin? Wax ka sheeg bal kuwaas. الدرس الأول: المحافظة على النظافة. انظروا إلى هذه الصور، الصور جميل وجو نقي والشوارع نظيفة ليس فيها أوساخ وغيرها من النفايات. إذن وهذا هو مطلوب الدرس وهدف من أهداف الدرس. Sawirkan waa sawiro caddeynaya magaalo nadiifa, jid nadiifa, wasaq aan lagu dadaadinin, qashin aan lagu tuurtuurin, kartoomo dhammaaday aan lagu gemin. Marka darsiga hadafkiisa iyo muhiimadda uu leeyahna waa in sidaa nadaafadan la arko. Alcardu: kayfa yakunu shucuuruka ayuha altaalibu xiina tamshi fi اطariiqi fataraahu nadiifan tuzayinuhu alashjaaru min kulli jaanib? Sidee ayuu, kayfa, sidee ayuu yakuunu noqonayaa, shucuuruka, dareenkaagu sidee ayuu noqonayaa, ayuha aalib, ardayahow, arday dhammaantiinba, ama hal qof ahaado ama dhammaan ahaade, dareenkeena sidee ayuu noqonayaa ama dareenkaagu siduu noqonayaa, xiina tamshi, markaad ku socotid, fi ariiqi, jidka, fataraahu, adoo ood aragto jidkaasoo nadiifan, nadiif oo wasaq aan lahayn, asagoo tusayinuhu, weliba ay qurxinayaan, al ashjaaru, geeduhu ay qurxinayaan, min kulli jaanibin, dhinac kasta ka qurxinayaan. Bidix geedaa ka jira, midigna geedaa ka jira, geedahaasaa qurxinaya. Haddaa aragto, adna aad jidka ku socotid, dareenkaagu siduu noqonaya? Oo wa tastanshiqu, aad jiidanaysood neefsanaysid, hawaa'an, hawaa oxygenan naqiyan saafi ah aad jiidanaysid ood san ka qaadanaysid, sidee ayuu dareenkaagu noqonayaa? Hawadaasoo laa qubaara fiihi, wax bus ah ama boor ah ama carro ah aysan ku jirin hawadaas. Walaa tajidu, aadna arkaynin, man yufsidu, qof halleynaya, alhawaa'a, hawadii halleynaya aadan arkaynin, kuna halleynaya bidukhaani sajaa'ir, bidukhaani sajaa'ir.
Qaaca ama qiiqa ka baxaya sigaarka la cabo iyo wakayrihi, waxyaabaha kale ee ka duwan oo aan sigaarka ahayn, dhulkii oo la gubo, qashinkii oo la gubo, geedihii oo la gubo ka baxaya oo wasaqdaas hawada aan gelaynin markaa aragto, dareenkaagu siduu noqonaya? Marka intaasoo dhan waxaa hawadii oo nadiifa, jidkii oo nadiifa, bus iyo boor badan aan lahayn, carro badan aan lahayn, adigana hawada aad nadiifka a qaadanaysid, sidee ayuu dareenkaagu noqonaya? Alaa takuunu, miyaadan noqonaynin, masruuran, mid faraxsan, kuna faraxsan, bi haadihi nadaafa, nadaafadan ku faraxsan, allatii tuxiitu bika, ee kugu wareegsan oo hareerahaaga dhan ah, hadduu geed yahay, hadduu guri yahay iyo hadduu jid yahay, hadduu meel kastahay, hareerahaada dhan ay nadiif yihiin, miyaadan ku farxaynin? Idan waa ku farxaysaa, jawaabtaada waaba ku farxayaa waaye. Idan haddii sidaas aad ku farxaysid, fa calayka, waxaa waajib kuwa almuxaafadatu, ilaalin, calaa nadaafati bii'atika, deegaankaaga nadaafadiisa inaa ilaalisid, iyo wa baladika, waddankaaga iyo beledkaaga, magaaladaada intaba inaad ilaalisid. Waddanka nadaafadiis, yani deegaanka ilaalisay waa magaaladaada ilaalisay, magaaladaada ilaalisayna waa waddankaagii ood ilaalisay. Wa midba miduu usii dhiibaya. Marka waxaa waajib kuwa inaad ilaalisid nadaafadda deegaankaaga iyo dalkaaga intaba, waddankaaga inaad ilaalisid. Kun qudwatan, ardayahow noqo mid lagu daydo, ligayrika, adiga keyrka ay ku daydaan, nadaafadda uga daydaan, wanaagga uga daydaan noqo. Falaa tarmi, ha gemin ama ha tuurin, al awsaakha, wasaqda ha ku tuurin, fi shaarici, jidka dhexdiisa ha ku tuurin. Bal jidka inaad ku tuurtid iska dhaafe, irmi, waxaa ku tuurta, fi lamaakini almukhasasati laha, meelahaas la dhigay ee loo diyaariyey dhig. Amaakin almukhasasati lahaa, meelaha loo diyaariyey qashinka loogu talagalay. Maxaa meelaha loo dhigaa? Liyatima, si ay u suurta gasho, naqluhaa, in la qaado, oo wa ixraaquhaa, lana gubo. In si u suurta gasho in la qaado la gubo ayaa meesha loo dhigaya. Hal meela laisugu keenaya, lagu ururinayaa, hadha waa la qaadayaa, meel gooniya haddana lasii geenayaa, halkaasaa lagu gubayaa. Marka haddii qof walba meesha ku tuuro, meel alle meesha ku tuuro, wax ka qaadi kara malaha. Fa idaa ra'ayta shaksan, haddaad aragto qof oon adiga ahayn, yarmi, ku tuuraya, alawsaakha, wasaqda, fii gayri makaani almukhasasi laha, meeshii loogu talagalay meelaan ahayn, meeshii loogu talagalay meelaan ahayn qof ku turay haddaad aragto, fawajihu, kula tali oo ku toosi, lahu, asaga, nasiixatan, nasiixa u jeedi ood ku toosinaysa. Fawajihu, u jeedi ama u gudbi, lahu, qofkaas asaga ah, nasiixatan, waano oo ku waaninaysid: qar Allah ku siiye, qashinka halkan laguma tuuro, meesha loogu talagalay gee. Liyakufa can dalika, liyakufa, si uga joogo, can dalika, arrinkaas oo tuuryada ah ee qashinka jidka lagu tuurayo, haddana si uga joogo, mar dambana uusan si uga joogsado oo mar dambana uusan ugu noqonin. Insax, waani, naseexee, asdiqaa'aka, asxaabtaada, fi shaarici, jidka aad saaxiib ku tihiin oo waddada aad wada maraysaan, iyo wa filmadrasati, saaxiibada aad iskoolka isla joogtaanna naseexada u gudbi. Wa ikhwataka, walaalahaada kula dhashay, asiqaara, kaa yaryarna, oo filbeyti, guriga aad kula joogo kula noolna, ayaga naseexa u gudbi. Maxaa ugu naseexanaysaa? Bilmuxaafadati, inay ilaaliyaan oo dhowraan, calaa nadaafati albii'a, deegaanka nadaafadiisa inay ilaaliyaan oo wasaqda meel alle meeshii ka hor timaada aan lagu tuurin. Fa mathalan, tusaale ahaan, sida nadaafadda loo ilaalinaya tusaalena laga siinaya. Idaa akalta, haddaad cunto, almawza, moos, aw gayrahu, ama khudaar kale ama wax kaloo min fawaakihi, khudaar haddaad cunto, falaa tarmi, ha gemin, alqishrata, qolofka ama qashinka ama qobka mooska ah ha ku tuurin, fi ariiqi, jidka ha ku tuurin. Fa inaha, maxaa yeelay, tu'diika, way ku dhibaysaa adiga, oo hadhow inaad ku istaagtid ayay adiga laftaada ama wax ku dhibi kartaa. Wa tu'dii, waxay kaloo dhibaysaa, hayraka, wa tu'dii, waxay dhibaysaa, hayraka, adi hayrkaaga, dad kalena waa dhibaysaa. Sidaa darteed haddaad qob moos ka cunto, jidka ku tuurin, meel gooniya loogu talagalay la raadiyo dhig, iyo cambihii aad cuntay laftiisii kulli meel loogu talagalay dhigo. Ijcal ilxaya alladii taciishu fiihi, xaafadda aad ku nooshahay waxaad ka dhigtaa, nadiifan, Mid maxaa idhahdaa nadiifa, adigoo bitacaawuni la kaalmaysanaya maca jiiraanika deriskaaga bitandiifi nadiifintiisa. Waxaa kaloo aad kula dadaashaa maarata aad ka dhigtaa nadaafadda uga dhigtaa wa qarsi alashjaari fiihi, inaad geedo ku tallaasho, ku beerto, geedo ku beerid. Meelaha geedo in lagu beero u baahan inaad geedo ku beertid oo nadaafadda ku ilaalisid, deegaanka ku ilaalisid, maaragtay, iyo inaad maaragtay deriskaaga la kaashatid sida loo nadiifin lahaa oo qashinka iyo wixii lagu daadaadiyo kale looga qaadi lahaa deegaanka, sidaas iyo xaafadaada ku ilaasho. Waidaa dahabta ila alxadaa'iq alcaama, haddaad meelaha beeraha aad jardiinooyinka ee dadweynaha loogu talagalay aad aaddo. Waidaa dahabta, haddaa aado, ila alxadaa'iqi beeraha, alcaamati dadweynaha loogu talagalay, dad gooni aan loo lahayn, dadweynuhu ku nastaan, haddaad aaddo, falaa taqtif alazhaara, ha jarin, ha goynin ubaxa, ha goynin ama ubaxyada ha jarjarin, geedaha inta u tagta ubaxyaha ka gogoynin. Walaa tarmi, hana tuurtuurin, alawraaqa waa waraaqaha, cala alardi, waraaqaha geedaha intaad ka soo goyso dhulka ku tuurtuurin, ay kuwaasna ilaali. Ubaxana faraha ka qaad, geedahana caleentooda u dhaaf, caleenta geedahana ha tuurin. Ina annadaafata min aliimaan, maxaa yeelay nadaafaddu waxay ka mid tahay qayb iimaan ka mida waaye. Waqad dacaanaa, waxaa noogu yeeray inaan maaragtay nadaafadda noogu wacay ama nagu waaniyey ama noo sheegayba diinuna alislaamiyu, diinteena islaamkaa ayaa noo sheegtay, ilaa dalika inay tahay annadaafatu min aliimaan inay tahay diinta ayaa noo sheegtay oo noogu yeertay. Falmas-uuliyatu, mas-uuliyadda ama waajibka fii muxaafadati nadaafati, ilaalinta nadaafadda la ilaaliyo, waxay saaran tahay cala aljamiici, dhammaanay saaran tahay, qof yar iyo qof weyn iyo qof maaragtay dhalinyaro ah iyo qof aan dhalinyaro ahayn iyo qof maaragtay mas-uula iyo qof aan mas-uuliyad haynin, intaba waa saaran tahay, qof walba qaybta ku leeyahay. Likay naciisha, si aan u noolaano, si aan ugu noolaano, fii bii'atin, deegaan, khaaliyatin, ka maran ama aan lahayn, min alamraadi, cudur aan lahayn. Si aan deegaan cudur aan lahayn ugu noolaano, mas-uuliyadda ilaalinta nadaafaddu waxay saaran tahay dhammaanteena saaran tahay, ee qof gooniya loogu wakiishay keliya laguma hadlaynayo. Macaani alkalimaat, alkalimatu macnaaha, almufradaat, yani mufradaadna waa lahaa, macaani kalimaadna waa lahaa. Waa kalimaadka cusub ee laga yaaba hore inaadan usoo marin ee casharka ku hadda kusoo yimid, si aad ula socoto. Marka shucuuruka bimacnaa ixsaasuka, dareenkaagii. Tuzayinuhu tajmalu tajcaluhu jamiilan, waxay ka dhigaysaa mid qurux quruxsan oo maaragtay isha iyo aragguba ay u bogaan. Liyakufa bimacnaa liyamtanica, si uga joogo, si uga istaago oo uusan maxaa dhahdaa ugu sii dhiirina, ugu sii wadin.